Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa maanta uu ka qayb galay xaflad dhaarin ah oo hortiisa lagu dhaariyey golaha cusub ee wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxa uu madaxweynuhu halkaasi ka sheegay inay dowladda Soomaaliya ay saareyso, buu yidhi, xoogga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland si, buu yidhi, dib loogu helo Soomaaliya oo mar labaad mid ah. Qodobada warkaasi iyo sida ay arrintaasi u dhacday ayaa waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo isugu yimid fadhigii ugu dambeeyey ee kala fadhigoodii saddexaad ayaa lagu hordhaariyey xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka oo shalay ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanku. Kulanka baarlamaanka oo xambaarsanaa laba ajende oo kala ahaa dhaarinta wasiirada iyo xiritaanka fadhigii saddexaad ee baarlamaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaati Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf iyo 177 xildhibaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo furay kulanka ayaa ugu horeyn ka codsaday gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka inuu dhaariyo xubnihii ka joogay wasiirada xukuumadda cusub si loo gudagalo xafladda xiritaanka fadhiga baarlamaanka, waxaana dhaarta wasiiradu ay u dhacday sida tan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dadka, dalka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed oo dhaarta wasiirada kadib khudbad ka jeediyey madasha ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in 3da bisha Maaj ay baarlamaanka usoo gudbin doonaan qorshe howleedka xukuumadda ee 2014-ka.
Mudane madaxweyne, guddoomiye, golaha sharafta leh, inagama qarsoona dhibaatada maanta intaynu ku jirro xag walba, dhaqaale, nabadgelyo, bini aadamnimo. Waxaan kaloo la soconnaa in ummadeenna dad badan oo ka mid ah ay weli badaha ku daadanayaan, qaar badan ay qaxooti yihiin, qaar badanna ay barakacyaal yihiin oo hoy iyo gaajo ay u dhibaataysan yihiin, hoy la-aan iyo dhibaato. Arrintaas oo dhan waxay u baahan tahay in si adag wax loo qabto, waxaana shaki ku jirin in taasu ay ku imaanayso wada shaqayn dhab ah.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo madasha kusoo gudbiyey warbixin ku saabsan waxyaabihii baarlamaanka u qabsoomay sanadkii tegay ee 2013-ka ayaa sheegay in baarlamaanku muddadii uu shaqaynayay uu la yimid dadaal iyo howl dheeraada oo suuro gelisay meelmarinta sharciyada ay ku shaqeeyaan wasaaradaha dowladdu. Waxaana dhanka kale uu gudoomiyuhu tilmaamay in muddadii uu baarlamaanku shaqaynayay ay ka geeriyoodeen 8 xildhibaan oo 3 ka mid ah ay saameeyeen qalalaasaha amni xume ee dalka ka jira.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan marna aanan geli doonin ka shaqaynta sidii nabad iyo cadaalad ay ummadda Soomaaliyeed oo dhami u heli lahayd, ammaan iyo xasilooni dalka loogu fidin lahaa, shacbi iyo dal iyo dowladba aan u wada guntano gaarista himilooyinkaas. Waxaana naga dardaaran ah in aanan marna qalbi jabku nagu ridin ujeedda xumida iyo falgallada argagixisada.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii xafladda dhaarinta wasiirada Soomaaliya ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa dardaaran iyo hambalyeynta xukuumadda cusub iyo xildhibaanada fasaxa gelaya kadib waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed si hadafkaasi loo gaarana ay joogteyn doonaan wadahadallada kala dhexeeya Somaliland.
Xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh, sida aad la wada socotaan, wadahadaladii dowladda federaalka ay la gashay Somaliland way socdaan, way soo socdeen, haddana weli way sii socdaan. Waxaana lagu ballansan yahay in la isku soo noqdo oo dhinacya lana joogteeyo ee wadahadalkaas. Kulamada oo saddexdii biloodba mar dhici doona haddii Alla yidhaahdo, waxaan ka rajaynaynaa in kulan walba kulanka kasii dambeeyaahi oo kalsooni badan iyo isu soo dhowaanshiyo iyo isu soo celin dalka ahi ay ka dhalato.
Dowladda federaalka way ka go'an tahay in la sii joogteeyo wadahadalladaas oo si nabad ah aan ku gaarno midaynta iyo midnimada dalka Soomaaliya ee muddadii dhaweyday lagu tirinaya inay dhibaatooyin gaareen.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ugu dambeyntii hambalyo u diray madaxda maamulada Jubba iyo Puntland oo uu sheegay in labadaba ay dowladda federaalku la shaqeyn doonto, ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolada kale ee dalka inay u diyaargaroobaan dhismaha maamulo mideeya si loo hirgeliyo nidaamka federaalisamka. Hadalka madaxweynaha in dowladdu ay xoogga saari doonto wadahadallada ay kula jirto Somaliland si loo helo Soomaaliya oo mid ah ayaa kusoo beegmaya xilli dhowr jeer oo hore maamulka Somaliland ay ku celceliyeen inay muqadas tahay gooni isutaagga Somaliland. Ujeedka wadahadallada ay kula jiraan dowladda federaalka ahina uu yahay mid ay ku doonayaan aqoonsi rasmi ah. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.